Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Updateyadii ugu dambeeyey, maxaa markaas inoo cusub iyo wararkii maanta ugu dambeeyey, xaaladda xaggee maraysaa? Waa aynu ogeyn habeen hore markii ay dowladdii Puntland hadashay iyo go'aamadii ay ka gaartay, ayagoo markaa sheegay in aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya hadda uu talada u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Reer Puntland go'aanka ay qaadatay dowladdii Puntland waa ay ku wada raaceen, balse dadka ayaga markaa ku matelay ama markaa xubnaha ku matalayay labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamankii Soomaaliya, raggii Puntland ku matalayay horta rag gebi ahaanba markaas waxaa isku bedeleen rag iyo dumarba kuwo cadaqaatayaala oo markaa ka mid noqday maalinta codayntu dhacaysay habeennimadeedii dadkii lacagta badan loo qaybiyey ee ka qayb qaatay ayay ka mid ahaayeen. Inkastoo aynu maqalnay in aysan lacagtiiba helin oo markaa taleefanadii xitaa laga qaban waayey, ma runba? Kolley wixii jiraba waa aynu ogaan doonaa ama qaabka ay wax u dhaceen. Haddaba shacabkii reer Puntland go'aankii ay dowladoodu gaartay halkee ayay la maraysaa? Sidee ayay u taageereen? Raalli ma ka wada ahaayeen? Haa, gebi ahaanba shacabkii horta reer Puntland in aysan aqoonsanayn dowladdii Soomaaliya, go'aankoodna uu ahaa in ay markaa aqoonsigii kala laabteen intii xaaladdu isbedelaysa oo Soomaali midana la helaya, markaas iyagu ay goonidooda u istaagayaan. Waa wax aada loogu taageeray, dadkiina dhammaan ay ku raaceen. Haddaba waxaan rabnaa dhowr qodob aynu soo qaadanaynaa oo aynu kaga hadli doonno isa soo bax weyn oo ay sameeyeen shacabkii Puntland, Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh, oo iyadiina kuleylkii uu gaaray, in badanna looga digayay arrinkan inaysan faraha la gelin. Haddaba intaynaan u gudbin marka qodobkeena koowaad oo aynu ku bilaabanayno arrintan dadkan reer Puntland mudaharaadka ay sameeyeen, waxaan rabaa hal video inaynu soo qaadano oo aynu ku aragno arrinta ilaa iyo xalay hawada ku jirtay ee ay dadka Damujadiid u shaqeeya ama kooxda baraha bulshada wararka beenta ka baahisa ay dhaheen in dastuurkii ay bedeleen Soomaaliya bulshadii caalamku ay ugu hambeleeyeen, ama wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya ama UN-ka ama Maraykanka ama European Unionka ha ahaadaan. Warqadaas dad badan ayaa been ka sheegay oo dadkii ku maran habeebinayay, balse saddexda qodob ayaa loogu mahad celiyey dastuurka markii ay ogolaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladdii uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya iyo ra-iisul wasaarihii. Saddexda qodobna marka aynu fiirino waa saddex qodob oo diintii Ilaahay ina siiyey ee Islaamka ahayd kasoo horjeeda. Waa dhowrka qodob ee diinta Islaamkaba uga jiray dastuurkan. Markaas dastuur wax ki mid Ilaahay inoo ogolayba maahan, mid xaaraan u ahaa, isagoo markaa wax gaalnimo aba lagu shaqaynayay oo kii Ilaahay laga leexday ayaa qodobadii marka xagga diinta markaa ka hadlayay oo Soomaaliya diinta kale marka laga ogolayay inay ahayd diinta Islaamka, balse dastuurkan ay gaaladii codsatay ama wadamadii gaalada ahaa in Soomaaliya ay diintu noqoto mid markaas uu qofku free u yahay, diinta uu raba inuu ku dhaqmo oo uu qaato oo xorna uu u yahay, in sida Ilaahay inoo sheegay qaangaarka Islaamka ah waa 15 jir, iyadana in laga dhigay sidii tii gaalada oo la dhahay 18 jir ha laga dhigo. Qodobka kale isaguna ahaa dadka wax dila ama dilkii ay geysteen in loo qisaaso oo diintii ay ogashahay, taasna dastuurka waa laga diiday oo waxaa la dhahay dadka dil maahan, xabsi daa'in ha loogu bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrimahan gaalnimadan iyo dadku Soomaalidu inay gaalo iyo diinta ay rabaanba ay galaan raallima ka noqday, haa oo maya? Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadaas isaga ayaa raalli ka ahaa, baarlamaankiina ku qasbay inay ogolaadaan oo qofku diinta uu rabo markaa uu ku dhaqmo, ama diin Islaam ama mid Buddhist ah ama mid Christian ah ama atheist, qof aan waxbaba aaminsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa afkiisa taas ka ogolaaday, saxiixayna. Haddii aad marka diidantay aa u malaynaysid been oo aad sidaada Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin wanaagsan ama diinta Islaamka kuma xadgudbaayo, bal videogan la fiiri.
Laakiin haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiis ku cibaadaysto, hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Maxaa idin cad marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ilan indhihiina hadda waad ujeedaan, waa aadna maqasheen in uu leeyahay Soomaaliya waxaan ka rabnaa meel qofku uu diinta uu rabo markaa ku dhaqmi karo, kiniisad, masaajid, wixii qofku uu dhagax caabudi karo hadduu rabo in ay noqoto, aysan dadku diin isku qabsan ayaan rabaa. Soo madaxweynihii maaha ninka hadda hadalkaas aad maqlaysiin? Soo Madaxweyne Xasan Sheekh maaha? Isaga ayaa raba Soomaaliya inaan diin Islaam lagu xukumin oo heerkaa taagan. Dadka aaminsan Xasan Sheekh ayaa wax wanaagsan idiin waday, horta waa kaa madaxweynihii diintii Islaamka kasoo horjeeda. Hal su-aal ayaan rabaa marka inaan idin weydiiyo: qofka aayadaha Ilaahay beeniyey iyo kitaabka Qur-aanka ah, maxaa aynu marka dhihi karnaa wuu yahay mas-uula oo waddankii uu maamulayay ee uu madaxweynaha ka ahaa diintii gaalada ciseeyey oo qiimeeyey oo ogolaaday, hadalkii Ilaahay iyo aayadihii Qur-aankana beeniyey oo diiday? Soomaaliya idinka ayaan idin dhiibaye, qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Xadka intee in leeg ayuu baxay ama u gaaray? Waa su-aashaas idinka ayaa idinka rabaa. Dhibaatadaas uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey idinku kasoo jawaaba.
Qodobkana halkaas aynu kaga tegaynaa, aynu u gudubno marka qodobkeenna iyo xaaladda Puntland iyo dadkii marka isku soo baxay, go'aamada ay ku taageereen dowladdoodii Puntland. Aynu kuna soo qaadan doonno markaas si weyn oo ballaaran oo marka ay shacabkii Puntland isugu soo baxeen, ayagoo ku taageeraya dowladooda iyo in ay gooni uga istaagaan dastuurkan loogu talagalay, sida ay sheegeen, in markaa lagu maamulo xaafadda Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dowlad baa laguu dhiibay, dowladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaanu Puntland nahay, waxaanu aqoonsannahay baarlamaanka yaga, madaxweynaha yaga, xildhibaanada yaga, nabadoonnada yaga, waxgaradka yaga, aqoon-yahanada yaga, dal iyo dibad meelay jiraanba yagaan aqoonsanaa.
Banaanbaxan aynu u jeedno waa shacabkii reer Puntland iyo taageerada weyn ee go'aanka ay markaa dowladdii Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo ay qaateen, taas oo astaantii dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba markaa laga dejiyey Puntland iyo xafiisyadii dowladda iyo sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, maadaama oo ay sheegeen in ay aqoonsigii kala laabteen. Ilan habeen hore waa aynu ogeyn Puntland waxa ay ku dhawaaqday in ay aqoonsigii kala laabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan uu waday in badan ayaa loo sheegay dowladda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud wado, Soomaali waxay mid ku tahay in ay muhiim tahay in la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhiga adeegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu markaa ah nin Xasan Sheekh Maxamuud go'aan walba uu qaato ku taageera, wuu aamusnaa. Arrinkanna in ay dhacayso ama tallaabo xuni ay imaanayso waa laga wada warqabay, balse isagu waa uu ku taageeray Xamse Cabdi Barre. Maxaa dhacay marka? Xamse Cabdi Barre maanta ayuu hadlay. Arrinkii miyuu la xumaaday, ma la qaraaraaday? Waxa ay u muuqanaysaa in horta dhibaaxsho xoogle ay ku noqotay, meel xunna ay ka taabatay. Maxaa yeelay Xamse Cabdi Barre oo ordaayaba haddii uu arrinkii ka hadlay, kolley isaga waa la soo diray, maadaama oo Puntland la leeyahay waa dadkii adigu aad matalaysay, waana dadkii uu isagu ku seexday oo uu xaqooda rabay inuu duudsiiyey markaas. Haddaba Xamse Cabdi Barre shir jaraa'id oo deg dega ayuu qabtay oo la isugu yimid, uuna kana hadlay, oo markaas afurkii may ku beegneyd mase bacda afurkii ayay ahayd. Arrinka marka uu ka hadlaya ama uu soo qaadan doono waa arrinkii Puntland iyo go'aamadii ay gaartay. Bal Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aynu isla fiirino hadallada ama xanuunka hadda taabtay ay ka hadlayaan, ilaa waxaan wax badan ayaa looga digayay.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaa rabnaa. Marka wakti ma haysana. Marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan usoo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimada waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu soo guuraya.
Hadalkan iyo khudbadan uu marka jeedinayo ee shirka jaraa'id oo u eg markaas mid caawa afurkii la isugu yimid, waxa uu hadal ka bilaabay in loo baahan yahay Soomaali mida oo aan kala qaybsanayn. 40 sano oo dagaala ayaynu soo marnay, ayuu dhahay. In la kala qaybsanaadana wax wanaagsan maaha oo dib ayay inoo dhigaysaa. Hadda marka waxaa la marayaa waktigii iyadoo mid ah la wada joogi lahaa oo aan la kala tegi lahayn. Hadalkan marka Ra-iisul Wasaare Xamse uu sheegayo horta toos waxay ugu socotaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdii Puntland. Isagu wuu ka leexleexanayaa oo geesaha ayuu hadalkii ka marmaraya, si toosana uma dhihin. Balse Xamse Cabdi Barre waxa uu hilmaamsan yahay muddo dheer oo hadda lasoo dhaafayba in arrinkan la isku haystay, taasoo murankuna uu ka taagnaa war Soomaali waxay heshiis ku tahay in la helo oo raalli laga wada yahay. Xamse Cabdi Barre beesha uu isagu ku matalo waa u diiday arrinkaas, waana kasoo horjeestay. Xasan Sheekh ayuuna dabagalay. Reerkiisii xaqii ay lahaayeen ama wixii ay markaa dastuurka ku lahaayeen ayuu kasoo horjeestay. Maanta marka caawa waxa uu taagan yahay, war waa inaynu midownaa, wakti la kala go'o ama la kala taga lama joogo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, arrinkii muddada laga celinayo ee la dhahayo Soomaaliyaysan kala tegin, waxa aad wadaan waa Soomaali kala tegaysa, soo tan caawa taagan maaha. Yacni dowladdii Puntland markii ay UN doraad u yimaadeen, arrinkii laga hadlay ayay xaaladii ayagiina ku xumaatay. Waxaana wax badan ayaa lagala hadlay, in badan baa la dhahay war Soomaali burburkeeda ha samaynina, war ka jooga. Maanta ayay tii haysataa, meel ay wax ka qabtaanna waa la'yihiin.
Qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalamiga la samaysanaya.
Danihii adduunka is wada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday maaha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa arrinkii idinku aad rabteen. Ilaan Somaliland iyo hadda dowladdii Soomaaliya waa ay kala tegeen oo dhibaatada iyo dagaalka ka taagan waynu ognahay. Puntland labadii sane ee dowladdaadu ay shaqaynaysay, Xamse Cabdi Barrow, adigoo weliba adigu kursiga ugu matala ama 4.5-ka Puntland, dhibaatada aad ku dhigtay iyo dagaalka aad reerkaaga la gashay iyo wixii aad shalay ku hadlaysay miyaad tilmaamtay? Tan maanta hadda aad ka calaacalaysid oo aad leedahay talo wanaagsan ma aha ama waxay dumar ku taliyaan, meesha aad ku sheegayso ama aad ku aragtay dumar talinaya, horta anigu ma arkin dumar. Horta wadamo uma taliyaan, taladoodna mid waktiga sidaan oo kale lagu heshiisiiyo ama ay isugu yimaadaan ma ahayn. Waxaan aad hadda marka ka hadlaysa iyo Soomaalidan kala tegaysa iyo burburkaani waa tii aad ka talisay adigu shalay oo adoo indhaha isku haysta aad ogolaatay. Adiga dartaa ayay ku baabi'een oo adiga ayaa dulleeyey oo xumeeyey, xaqoodiina kala dagaalamay inay helaan. Ilaan meesha Soomaaliya waxaa lagu joogaa waa 4.5 iyo qabiil. Tii marka aad shalay samaynayseen miyaa maanta kula xumaatay oo wax kale kula noqotay? Ilaan waad ogeyd in waddankan lagu kala tegi doono, dadkuna uu nin walbaba markaa gobolkiisa aadi doono. Caqliga marka maanta aad leedahay ee aad uga ordaysid in waddankii ay dadkii kala tagaan ama la kala dheeraado oo la ilaaliyo midnimada iyo soomaalinimada, shalay markii la idin baryaayay oo laydin dhahay war waxaan xooggan aad wadaan cid qaadanaysa iyo meeluu ka shaqaynaya ma lahane, waddanka ha burburinina, maxaad u ogaan weydeen taas? Aad uga joogi weydeen? Ilaan in waddanka la burburiyo wax ugu talagal ah ayay ahayd. Waxaa igu sii daran haddana wax walba oo reerka uu isagu matalayo ku saabsan ama dhibaatada loo geysanayo isaga ayaa lasoo hormarinaya oo leeyahay hadal ama adigu waxaa dheh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii hawshan iyo dhibaatadanba ka dambeeyey in uu kursigaa ku ilaashto ee dastuurkan xaafadda Kaaraan keliya markaa lagu maamuli doono isagu samaystay, maanta gobollada dhexe ayuu aaday oo waxaaba laga soo duubaya isagoo markaa sheegay inuu Al-Shabaab la dagaalamayo. Maalintuu aado Al-Shabaab ayuu la dagaalamaya, markuu kasoo baxana Al-Shabaab ayaa soo laabatay weeye sheekadu. Xamse Cabdi Barre, marka adigu maxaad ku filan tahay, ra-iisul wasaare? Ilaan dadkan aad hadda wax rabtid in aad dhahdid in la kala go'o ama la kala tago waa khalad, talo wanaagsanna ma aha. Shalay sawtaad kula dagaalamaysay oo aad dhahaysay cidna loo joojin maayo, Ilaahay yaa yaqaano wax adigu aad dhahday cidna loo joojin maayo, miyaad maanta leedahay, ra-iisul wasaare, talo wanaagsan maaha in la kala tago ama ay dadku kala fogaadaan, waxaa loo baahan yahay unity iyo Soomaali mid ah? Sawta adigu dhahaysay cidna loo joojin maayo, dhagahaaga iyo afkaagu haddaysan ismaqlayn waa noocaan oo kale marka.
Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, aan ka waantoono. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal maaha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magaca Soomaaliga haddii la iska bedelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii odan tahay, waa gaar.
Wax gaara ma jirto, Soomaali waa Soomaali. Horta wixii aad shalay la ahaydeen talada waxba idinka siin mayno oo wax aynu wada ogolnahay samaysan mayno ee xoog ayaa lagu samaynayaa, adigana cid kaala tashan mayso, miyaa kula xumaatay maanta? Ilaa shalay adinka adaa sidaa wada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaas soo istaagay, xoog ayaan wax walba ku samaysanaya, adiguna waad ku taageertay adoo reerkaagii iyo dadkii aad meesha wax ku matalaysay aadan waxba ogolayn. Maanta marka tii aad shalay samaysay miyaa kula xumaatay oo aad leedahay wax wanaagsan maaha? Sootaad dhahaysay Puntland cid u joojinaysa ma lahan, markay ayaguna ku lahaayeen dastuurka waa aynu wada leenahay, Soomaalina meeshii ma wada joogto, Soomaali oo wada dhan oo wada joogta waxay ku wada heshiiyeen aynu dastuur ka dhiganno, sawtaa diidanaydeen. Ma maanta ayay idinla xumaatay xaaladii markay cirkaa isku shareertay oo Puntlandna go'aankoodii ay gaareen?
Ilaahay nama tus, laakiin Soomaaliya waa hal wadan, waa hal dal, waa hal dad oo hal diin leh oo hal midab leh oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadasha. Marka qofkii wax kale un mooye Soomaaliya kala tegaysa waxay la tahay waktigeed ma joogo, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago cadaabka Ilaahay kusoo rogo, Hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan, horta markaa way toobad keeni jireen.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Balse maanta haddii cid in ay toobad keento loo baahan yahay, ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baahan inaad toobad keentaan, Soomaalina raalli gelisaan. Dastuurkan jeebka laga soo bixiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle lasoo dhiibay ee Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhiciyey waddankan adiga ayaa iska leh, weligaana xukun meeshaasna taagnow, in uusan wax shaqaynaya ahayn adba waad ogeyn, oo wax aysan Soomaali raalli ku ahayn ma inaysan meel fog gaarayn adba waad ogeyn. Marka tan aad maanta rabtid in ay Soomaali unity ku noqdo oo aan la kala tegi karayn, maxaad shalay u garan weyseen? Maxaad shalay Soomaali u badbaadin weyseen? Ma maanta ayay kula xumaatay? Caqligaad maanta leedahay maxaad shalay u yeelan weyday? Hadda Puntland go'aan ayay gaartay, madaxweynihii Soomaaliyana iyo dowladdan jirta ma aqoonsanin ayay dheheen. Adduunkiina waa ay ku tixgelinayaan Puntland, ilan waa maamul goboleed aad u weyn oo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka ugu weyn ee markaas ugu baahsan ayaan dhihi karnaa, oo adduunkuna uu wax ka dhegaysto. Wixii UN-ka ka soo baxay iyo go'aamadiina waynu ogeyn. Arrintan suuqa iyo social media la marinaya ee dadku ay sida khaldan u turjumeen, marka laga baxo go'aamadii xalay soo baxay iyo wax walba waynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii ku jiray marka adiga ayuu kusoo diray, oo dhib walba oo dhaca adiga ayaa lagu soo hormarinayaa si adiga magacaas xuni uu kugu yimaado. Shalay markii reerka aad ku matashid lagula dagaalamaya dastuurkan in xoog lagu marsiiyo ee la lahaa cid idin joojinaysa ama cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto, ee xoog ayaa wax laydinku marsiinayaa, adiguna geeskaad ka taagneed xoog ayaa wax lagu marsiinayaa. Xooggii mee marka waayahay? 100 jeer ka badan ayaa digniin la bixiyey. War waxani wax Soomaali ay ku heshiinayaan maahane, ka jooga. Haddii dastuur la rabo, inta ay Soomaali isu timaado wax raalli laga wada yahay ha la samaysto. Adigaa diidanaa, ra-iisul wasaare, waxa ayna ahayd diidmadaasina waa mid uu Xasan Sheekh kuusoo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa isna usoo dhiibay taas ee dastuurkan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaha marka waddankiisii baaba ah ayaa Soomaaliya raba in uu dastuurka isagu Jabuuti xoogga ku haysto oo hal xaafad oo Soomaaliya alla eg inuu idinku maamulo, caqligana wax idinku sheego oo isaga caqligiisa aad ku shaqaysaan. Kii ayaad qaadateen. Maanta marka go'aanka ay Puntland gaartay mid ay kasoo laabanayso maahan, ilaa madaxweynaha hadda adigu aad aaminsan tahay waxaa dhici doonta oo qasab ah Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootamaya in la isugu keeno heshiis markaa hadda iyo kow Soomaali dastuur kale ay wada dhisanayaan, oo Xasan Sheekh markaa uusan madaxweyne ahayn balse hogaamiye kooxeed uu yahay, ilaan madaxtinimadii iyo dastuurkii isaga lagu doortay ee lagu dhaariyey waa kaa isagu saa u galay. Dhibkii aad geysateen shalay idinku iyo dhega adaygii iyo waxaad u malaynayseen in aad xoog wax ku wadan kartaan oo kor iyo hoos laydinku sheegay iyo inaysan Soomaali xoog wax ku kala qaadanayn oo walaal iyo waxaan ma wada samaysanaa keliya ay ahayd ee aad diideen, tii ayaa maanta taagan. Berrina waxaad ku qasbantihiin inta meel laysugu yimaado sidii Embakasi oo kale markaa laysugu imaanayay meeshii hadda iyo kow laga soo bilaabo iyo waxay Soomaali heshiis ku tahay. Waddankiina idinka ayaa burburiyey, Soomaali idinka ayaa kala geeyey, dadkiina qabiil iyo xumaan ayaad kala geliseen. Marka meeshan dastuurkan iyo waxaanaad walaaqateen aad la aadaysaan idinka idinta Allah wax shaqaynaya ma ahan. Arrintan hadda idinla xumaatay iyo xanuunkan maanta idinsoo gaaray horey ayay ahayd inaad ka dadaashaan oo aad ka fiirsataan, balse maanta cid idin joojinaysa iyo cid baryadiina ama tugtankan aad ku jirtaan u joojinaysa ma lahan. Ee meesha aad gaartaan durbaan ka tunta. Markaas ra-iisul wasaare, dhibkii aad shalay geysateen ayuunbay Soomaalina ku kala tegaysaa oo ay ku baaba'aysaa. Meesha kala dhacaysaa kala dhaca. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intii wixii update ee cusub aynu isuga imaan doono insha Allah, waxaynu isku arki doonaa videogan video ku xiga. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.